Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka nagu dorkoon xilli tabinteenan. Duqeymo xoogan oo ka soconayo magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigrega. TPLF oo ku dhawaaqday inay qabsanayso Woldiya haddiiba dowladda federaalka Itoobiya ay diido xabajoojintii iyaga ay ku dhawaaqeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si maqaam hoose ah loogu soo dhaweeyey dalka Kenya. Caleemasaarka madaxweynaha dooran ee dalka Kenya William Samoei Ruto oo si weyn uga socdo garoonka weyn ee Kasarani. Dood ka dhalatay labiska madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo muddo kordhin loo sameeyey. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Haddii aan ku bilowno, waxa ay duqeymo xoogan ay ka soconayaan magaalada Maqale, duqeymahaasi oo aan loo kala meeldayin, sida uu sheegay afhayeenka kooxda TPLF ahna una qaabilsan qeybta warfaafinta Getachew Reda. Getachew ayaa waxa uu sheegay in duqeymaha lala beegsaday isbitaallo iyo weliba goobo dadweyne, islamarkaasna ay saameyn laxaad leh ay ku yeelatay. Dhanka kale, TPLF waxay ku dhawaaqday in ay dagaalka ay wadi doonaan maadaama dowladda federaalka Itoobiya ay iska diiday in ay xabajoojintii iyaga ay sameeyeen laga hoos qaadi waayey. Afhayeenka u hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay qabsan doonaan Woldiya, islamarkaasina caasimadda aysan wax weyn u jiri doonin. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Faragod oo arrimahana si weyn ula socday. Faragod, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, duqeymo xoogan saa hadda arkaysay ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Maqale. Waa daawanaysay, si weyn baad ula socotay duqeymahaasi, goobaha lala beegsaday, khasaaraha ay geysteen iyo weliba waanwaantii halka ay maraysay.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Bidhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya oo halkan ka salaamaynaa guud ahaanba daawadayaasha bartan YouTube-ka nagaga taxan. Inta haddii aan ka gudbo, 24kii saac ee ugu dambeysay, weliba aan idhaahdo 12kii saac ee ugu dambeysay, waxaa laysku garab waday laba xaalo ayaa, Bidhaano, laysku garab waday. Labada xaalo waxa weeyaan, mid waa dhanka wadahadalada oo dowladda iyo kooxda TPLF, jabhadda TPLF, sidii ugu dhex mari lahaa ee wadahadaladaasi loogu soo dabaali lahaa dagaalada ka socda waqooyigaasi loo damin lahaa ayuu ahaa. Dhanka kale ayadana waxaa socday duqeymo iyo weliba maxaan ku dhahay xagaldaacin fara badan oo labada dhinacba ay isku samaynayaan. Haddii aan u nimaadno oon ku horeyno wadahadalada u dhexeeya Etoobiya iyo jabhadda TPLF, laba sargaal ayay u magacowday jabhadda TPLF, dowladduna laba ayay u magacowday. Durba waxaa soo baxaya wadahadaladaasi inay fashilmeen. Dhanka sidaad la socotona, dhanka kale, maxaan ku dhahay, nimanka la yidhaahdo jabhadda TPLF waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca. Marka waxaa la doonayay marka hore wadahadaladu intayna bilaabinba ka hor in dowladduna sidaasoo kale ay ugu dhawaaqdo, laakiin Bidhano ma ayna dhicin in ay dowladdu ku dhawaaqdo xabad joojin. Si kastaba ahaadee, wadahadaladii qaabka ay u doonayaan, hadda kahor halkan aan ka sheegnay wadahadaladaas inay fashilmi doonaan oo ma garanaysaa aysan waxba kasoo bixi doonin. Wadahadaladani waxaa dabada ka riixaya Midowga Africa iyo weliba wadamada reer galbeedka oo ugu horeeyo, maxaan ku dhaha, dalka Maraykanka. Wadahadalladan aas-aaska laga lahaana wuxuu ahaa in la qaboojiyo xabadda oo dhibaatada hadda socoto inta la yardamiyo xoogow tabaa in labadan ee qolada weliba ay TPLF-tu ay ka tababushaystaan istaraatiijiyadoodii ay ku galeen, ma garanaysaa, iyo dagaalka ay ku galeen inay ahayd mid khaldan baa laisku waafaqay. Kadibna istaraatiijiyadii in dib loo saxo, ama bil ha noqoto ama 2 bilood ha noqoto, inta waanwaanta ay socoto ayay ahayd in laga faa'iidaysto. Qorshuhuna dowladda way la fahansaneen. Waxaa igu maqaalo ah oo dad ku sugan oo siyaasiyiin ku sugan magaalada Addis Ababa ay soo sheegeen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu yidhi: "Anigu waxaan ka tirsanaan jiray in badan sirdoonka dowladda Etoobiya, waana qaanaa," buu yihi, qorshaha iyo waxyaabaha la damacsan yahay TPLF ay dejinayaan. Midda kale wuxuu sheegay in aysan aniga isiri karin, ruux kale way siri karaan buu laakiin ani ima siri karaan.
Waayo iyagaa soo barbaariyey.
Ayagaa soo barbaariyey. Arrinta odhahda nooca ah waxaan soo xusuustay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi: "Khaa'in ma ihi," buuri, "laakiin khaa'in ima siri karo." Yacni qofku waa inuu zaki yahay oo uu isu soo jeedo weeye. Hadda waxaan ka wadaa ninka la yidhaahdo Abiy ayagaa soo tababaray, ayagaa ma garanaysaa korneylnimo ilaa iyo ma garanaysaa Generaal soo gaadhsiiyey, ilaa iyo ma garanaysaa dowladda mucdeedii meelaha goobaha ugu muhiimsan ayuu ninka soo hayn jiray.
Aada weyn.
Adugu marka laysku soo xumiyey wadahadallada waa ay fashilmeen. TPLF durba waxa ay bilowday in ay dhahdo ma garanaysaa Waldiyo iyo goobo kale oo ka mida ma garanaysaa deegaanka Amxaarada iyo weliba Addis Ababa ayaanu ku qabsan karaa 12 saac wax ka yar.
Yaan qabsanaynaa. Si fiican.
Halka waxaad ka garan kartaa in mar labaad dagaalkii si fiican ma garanaysa u bilaaban doono oo halkaasi qolo walba wuxuu dagaalka u gooyo lagu kala qaadan doono.
Markaan fiirino xabajoojin halka dhinac ahaa iyo hadalka Getachew oo ahaa in Woldiya aysan saacado ku qaadan karinba xataa inay qabsadaan, maxaa u diidan, maxaa ku khasbay inay xabajoojin inay sameeyaan iyaga?
Xabajoojintan qorshaa laga lahaa, Bidhaaro, qorshaa laga lahaa. Sidaan hadda sheegayba, nimanka TPLF-tu waxa ay diyaariyeen ciidamo aad fara badan bay muddo 8 bilooda ku diyaariyeen. Ciidamadaasoo saddex qaybood bay ahaayeen. Qayb waxaa loogu talagalay ilaa 80,000 bay ahaayeen, ilaa iyo 120,000 baa lagu qiyaasaa. Waxaa loogu talagalay ciidamada sida gaarka u tababaran ee meelaha adag ee ma garanaysa laysku mari waayo, ma garanaysaa in lagu jabiyo oo ma garanaysa ilaa iyo Addis Ababa ayaa loogu talagalay inay ciidamadaasu qabtaan. Ciidamo ilaa iyo 80,000 oo kale ana waxaa loogu talagalay maleeshiyaad iyo dhalinyarada ku soo biirtay iyo dadka shacabka ayaa u badan. Iyagana waxaa loogu talagalay sidaasoo kale inay ciidamada inta badan weerarka noqday ee meel walba iska gala in ay noqdaan. Ciidamo nooca loo qorsheeyey buu ahaa. Qorshihii nooca marka ay dejiyeen nimanka TPLF waa ay ku fashilmeen oo way dhaqaajin waayeen ciidamadii dowladda, iyadoo aad loo garaacayo, ma garanaysaa, diyaaradaha droniska ah iyo diyaaradaha kale, ma garanaysaa, helicopterta ayaa aad uga qayb qaadanaya dagaalkii hadda ugu dambeeyey. Marka Maraykanka iyo xulafadiisu waxaa la qorsheeyey in ciidamo ilaa iyo 30,000 ilaa iyo 50,000 lagu qiyaasay oo ku sugan, oo weliba kuwii hadda dagaalka ka sameynayay maalinka u dambeysay ka sameynayay xuduudka Amxaarada ee la dagaalamaya maleeshiyaadka iyo dowladda oo isku dhinaca la dagaalamayay in la soo geliyo. Ciidamadaas waxay ku hubaysan yihiin hub casri ay ku hubaysan yihiin, waxay kaloo ku hubaysan yihiin dabaabaad bay ku hubaysan yihiin. Waa ciidamo tababar fiican qaba. Waa ciidamo midda kale waxay kaloo wataan oo taangiyada uga buuxa dhaqaale fara badan oo ma garanaysa weliba lacagta adag adag ah ayaa la soo siiyey sidaan xogta ku helayno.
Sax.
Ciidamada marka waxaa loogu talagalay xataa lacagtii ay ku kala furfuri lahaayeen saraakiisha dowladda Itoobiya oo ballanqaadi ay ugu samayn lahaayeen iyadoo cash to cash inay xataa wataan baa la sheegay.
Sax.
Marka arrimahaasoo idil dowladda way ka warhaysaa, sirdoon adagna waa ay leedahay. Arrintii marka ma suuragelin oo arrintaas la rabay in looga tababushaysto, laakiin haddana waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ku qabata iyo waxay dhihi jireen iyo waxaas waa la qaataa.
Aada weyn. Waad mahadsan tahay Axmed. Qodobo badan baa mataqana inoo soo socdo oo ay ugu muhiimsan yihiin calimo saarka ka socda dalka Kenya oo la calimo saarayo madaxweynaha dalkaasi ee dooran William Samoei Ruto. Balse haddii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya, xildhibaanada Baarlamaanka Galmudug oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa muddo kordhin waxa ay u sameeyeen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Kaariye Qoorqoor. Kulankani oo isha lagu wada hayay ayaa waxa uu ku saabsanaa baa la yiri wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka maamulkaasi, gaar ahaan muddadii mudaxileedka ee xukuumaddaasi. Xildhibaanada oo sameeyey codeen gacantaag ah ayaa muddo hal sana oo dheeri ah waxa ay ugu dareen baa la yiri madaxweynaha hadda talada haya ee maamulkaasi weeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba xukuumaddiisa, waxaana ogolaatay 56 mudane. Arrintani ayaa waxaa la yiri waxaa horay u sameeyey maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo min hal sana ku darsaday muddo xileedkooda. Arrintan markaa dib ugu soo laabto saaxiibkay Faragod, maamuladii waxay samaysanayaan muddo kordhin ama muddo xileedkoodii oo muddada 4 sano ah horey lagu asteeyey iyo 5 sano ka dhigteen, oo ah in mid kastaba hadda muddo 5 sana inuu haynayo, kii hadda sanad u dhinaa inay 2 sano u dhinaanayso, kii ay ka dhammaanaysayna sanad uu helayo. Marka arrintan ay hadda ay sameysanayaan maamul goboleedyada wax ayay xaq ay u leeyihiin miya? Maxaase xilligan ku soo beegay inay isku raacaan dhammaantood inay muddo kordhin inay samaystaan?
Bidhaan, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta arrinta muddo kordhinta Iyo arrinta, ma garanaysa, constitutionka lagu darayo ee muddada 5ta sana ah qofka madaxweynaha ama dowlad goboleed ha noqoto ama midda federaalka ha noqote inuu hayo, horta dadka Soomaaliyeed si guud ahaaneedba way soo dhaweynayaano muddadaasi go-an ee jaanta go-an ee 5ta sana ah wax diidan ma jirto. Arrintan haddaan dib ugu noqono, arrinta 4ta sana ah waxaa inta badan dadka Soomaaliyeed u keenay, waxaa u keenay wadamadii danaha gaarka ah ka lahaa Sida Ethiopia iyo ma garanaysaa iyo TPLF hogaaminaysay iyo dowladda Kenya ayaa u keenay markoodii horeba, iyo weliba beesha caalamka qolada ay dhahaan oo ah beesha shanaad ee marka hadda laga hadlaayo 4.5 Soomaaliya.
Sida Ethiopia. Oo TPLF hogaaminaysay. Ee Soomaaliya.
Qoladaasa marka waxay keeneen in muddada muddo xileedka ama dowlad goboleed ha noqoto ama midda federaalka ha noqotee in muddo 4 sano ah laga dhigo. Ee dadka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed intooda badan waxay rabeen in laga dhigo muddo xileedka inuu noqdo muddo 5 sana, waayo qofku markii uu xilka la wareego waxa weeyaan muddo hal sana wuxuu ku jirayaa inuu kala barto nidaamka xidhiidhka, sida dowladdu u shaqaynayso.
Waa sax.
Sanadka labaadna waa miisaaniyadda iyo sidii loo ansixin lahaa iyo howlaha sidii loo dhaqaajin lahaa.
Kadib doorashaa loo fiiri.
Kadib doorashada marka ruuxii waxay kaga dhammaanaysaa isagii oo fahmay oo xilkii iyo nidaamkii fahmay ayaa waxaa ka dhammaataa muddadii 4ta sana ahayd. Arrintaas marka waxay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed u keentay caqabad guud bay u keentay iyo jahawareer fara badan.
Iyo jahawareer.
Xataa midda federaalka ah caqabad fara badan bay u keentay. Marka arrintaas horta in dastuurka lagu daro qofka haynaya kuu doonaba ha noqdee in muddo xileedkiisa uu hayo muddo 5 sano ah waa arrin horta aad loogu baahan yaho, la soo dhaweynayo.
Si fiican.
Dhanka kale marka laga fiiriyo muddo xileedka ay ku darsanayaan, arrin baa meesha ku jirta. Sida aad la socoto, Axmed Madoobe ayaa ka horreeyey oo isagoo ku maqan weliba Imaaraadka Carabta beri dhaweyto lagu kordhiyey, maxaan ku dhahay, muddo hal sano ah.
Ya lagu daray.
Sida aan xogaha ku leynay, qoladan tiimkan, maxaan ku dhahay, Dam Jadiid ee haysata Villa Soomaaliya ee uu hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raalli bay ka ahaayeen in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inuu ku darsado. Weliba iyaga waxay u soo jeediyeen muddo 2 sana ee asagaa ka xishooda oo diiday. Hadda ka hor halkan waan ka sheegnay, isagaa diiday.
Si fiican.
Axmed Madoobe hal sano ayaa loogu daray. Hirshabeellaa ka sii horreysay, waxaa ka horreeyey ninka la yidhaahdo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed baa ka horreysay.
Baydhabo, Koonfur Galbeed.
Arrintani marka waxay u muuqataa qoladan federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo waxay rabeen qorshaha inay la gaadaan maadaama muddo xileedkii ka dhammaanayo, marka Kismaayo laga reebo oo ay aad mooddo isfahan hoose inuu jiray, inay inta kale si tartiiba, maadaama ay aad uga urinayaan dowladdii hore ee uu hogaamin jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in xabad xabad loo siibo.
Sax.
Ayaguna qorshaha waa ay la fahmeen, oo weliba qorshaha tabtan waxaa keenay kadib markii sirdoonka Imaaraadka iyo sirdoonka nimanka la yidhahdo Masaarida ay soo galeen oo dhaqdhaqaaq fiican iyo weliba galgal fiican ay ku yeesheen magaalada Muqdisho iyo weliba, maxaan ku dhahaa, Geeska Afrika. Arrintaas isbeddel baa ku yimid. Waxaan la soconaa in sirdoonka Itoobiya ay yimaadeen meesha la yidhahdo, weliba uu hogaaminayo ninkii lagu magacaabi jiray generaalka u haya dhanka saadka, Cabdiraxmaan Tuur, oo horaan ahaan jiray, maxaan ku dhahay, madaxa ciidamada Liyu Booliska ee gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, inay yimaadeen Baydhabo, inay yimaadeen, inay tageen Puntland, inay tageen Galmudug tageen.
Baydhabo. Galmudug qayb ka mid ah.
Qolyahaasi waxay u sheegeen in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay fahmi la'yihiin qorshaha iyo ajandaha u yaal, inay fahmi la'yihiin in Masaaridii oo dabada ay ka riixahayaan, maxaan ku dhahay, nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabtu, in duulimaad lagu yahay dalkaas Itoobiya.
Aada weyn.
Sidaa daraaddeed in ay qoladani ay la shaqaynayaan, hadday yihiin dowladda Itoobiya, inay la shaqaynayaan maamul goboleedyada, inta badanna ay isku dayaan wixii khilaafaad iyaga dhexdooda inay xaliyaan.
Si fiican. Sax.
Arrintaasi madmadow fara badan oo ka dhex jira dowlad goboleedka Galmudug la yidhahdo xilliyadaasaa la xaliyey. Inta badanna dee galgal fara badan iyo sirdoon fara badan ayay ku leeyihiin dowladda Itoobiya iyo dowladaha dariskaaba dalka Soomaaliya.
Si fiican.
Arrintaasi waa la soo afjaray, waa ka Qorqoro u dambeeyey hadda loo caleema saaray inuu muddo xileedkiisa ku darsado muddo hal sana ah. Waxaa kaloo iyadana bidhaan intaana ka bixin aan kugu darhayaa, waxaa meesha ku jirtay oo si hoose loo qof walbaba loogu sheegay in ay noqon doono, in loo samayn doono wax la yidhahdo xarun, in loo samayn doono, ma garanaysaa, dallad guud oo maamul goboleedyada si hadda ka hor jirtayba, dalladaasna ay guddoomiye ka noqon doono Cabdicasiis Lafta Gareen, magaaladooda ama xaruntoodana ay noqon doonto Baydhabo ay noqon doonto.
Aada weyn. Dallad iyaga gooniyi. Baydhabo.
Haddii xarun kale loo baahdana ay noqon karto Puntland iyo Garowe ay noqon karto.
Aada weyn.
Arrintaasi way ku guulaysteen.
Si fiican.
Marka arrintii loolanka ahayd ee dowladda Itoobiyana meesha kama madhna oo qoladaasi meesha kama madhna, bidhaan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa noo soo socdo calimasaarka madaxweynaha dalka Kenya ninka la yihahdo William Samoei Ruto, balse aan fiirino waxa uu ka yiri hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Amolo Odinga.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Amolo Odinga ayaa iska diiday inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Samoei Ruto, oo maanta caleemasaarkiisa uu ka dhacayo garoonka Kasarani ee magaalada Nairobi. Raila Odinga ayaa shaaca ka qaaday in William Ruto uu kusoo baxay doorasho aan xor iyo xalaal aan ahayn, waa sida hadalka uu dhigay. Bayaan uu soo saaray Odinga ayaa waxa uu sheegay in dalku ka maqan yahay, laakiinse xitaa haddii uu joogo uusan ka qaybgeli lahayn caleemasaarkaasi, maadaama uu sheegay in guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee dalka Kenya ay qabteen doorasho aan xor iyo xalaal midna aan ahayn. Haddaba doorashadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wafuud heer caalami ah, weliba ha u badnaadaan kuwa madaxda Africa oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey, maantana ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Faragood, mar kale aan dib kugu soo noqdo madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la yidhi si maqaam aada u hoose ayaa dalka Kenya loogu soo dhaweey. Arrintaasi maxaa ka jira?
Badhahno, arrintan horta dad badan baa aada oola yaaban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Kenya aad buu, ma garanaysaa, saaxiib ula yahay oo aad yuu galaangal fiican ugu leeyahay. Waxaan la soconnaa in dowladda Kenya 15-kii May markii la doortay, dowladda Kenya aad bay ugu hambalyeysay, aad bay u soo dhaweeyeen. Durba wuxuu, ma garanaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid magaalada Nairobi safar indhala-aanuhu ku yimid magaalada Nairobi durbaba, isaga oo, ma garanaysa, xilligaasi dowladda Kenya ay u diyaar garoobeysay xilli doorasho oo dalku uu ku jiro kala guur uu ku jiro, ayuu si indhala-aana ku yimid. Markuu yimidna waa tad la socotay, ma garanaysaa, dowladda Kenya oo dowladdii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu khilaaf kala dhexeeyey, khilaafkiina uu sababay in, ma garanaysaaye, dhanka diblomaasiyadda madmadow fara badan uu soo dhex galo, qaadkii Kenya uu u beecgeyn jirtay dalkaasi Soomaaliya haka la geliyey, ayuu wuxuu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu si deg dega, iyadoo dalku doorasho uu gelayo oo weliba diblomaasiyiin fara badan iyo dadka weliba indhendheeya siyaasadda ay u sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka fiirsado heshiiska cusub ee uu la gelahayo dowladda Kenya Ee dhacaysa, ayuu si deg dega ku saxiixday oo arrintaas ku saxiixay.
ee dhacaysa marka.
Weliba waxaa la sheegayaa in xilligaas inuu qaatay $5 milyan si ogolaansho uu ugu helo, si ogolaansho ay, ma garanaysaa, uu u fududeey arrintaasi, oo weliba akownkiisa khaaska ah loogu diray.
Si fiican.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintii buu saxiixay, dib buu u noqday. Ummadda Soomaaliyeed durba ma ayna soo dhaweynin. 2 asbuuc ama 3 asbuuc kadibba waxaa bilaabmay qaadkii Kenya ay u beecgeyn jirtay dalkaasi Soomaaliya. Arrintaasi marka laga yimaado, ninka lagu magacaabo la tartamayey William Ruto oo la tartamayey ninka la yidhaahdo Raila Odinga la tartamayey.
Raila Odinga.
Raila Odinga oo la socoteen xilligaas inuu barigantaalahayay Madaxweynihii hore ee Uhuru Kenyatta ayaa aad uga soo horjeeday.
Madaxweynihii.
Weliba wuxuu bartiisa Twitterka kusoo qoray in heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu aad uga fiirsado uu la geliyo xilligan, taasina ay ka dhigan tahay in uu garab istaago ololaha doorashada ee xisbigii, ma garanaysa, uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Raila Odinga.
Haddaba soo dhaweynta marka qaabka loo soo
Haddaba soo dhaweyntu waxa weeyaan waa laxibo shilka isdhigtaa lagu qala ayay Soomaalidu ku maamaadaa. Soo dhaweyntan waxay imanaysaa xilli ra-iisul wasaaraha Etoobiya, maxaan ku dhahay, gabadha ee haysata dalkaasi lagu magacaabo Suluxa, maxaan ku dhahay, wadankan jaarka la-ah.
Suluxa. Tanzania.
Tanzania, Uganda, wadamo fara badan si maqaam sare ah loogu soo dhaweeyey ayaa xilligaasi waxaa soo dhaweeyey Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale ma aha guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Kenya, ma aha, ma garanaysa, wasiir ma aha, ma aha wax la yidhaahdo Madaxweyne ku-xigeen ma aha, guddoomiyaha xisbiga ma aha.
Madaxweyne ku-xigeen.
Waxa weeyaan waa nin xildhibaana oo laga soo doorto magaalada Gaarisa ee dalka Kenya. Waxay ka dhigan tahay markii si loo fiiriyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ama Madaxweyne William Ruto, weliba William Ruto oo caasimada magaalada Muqdisho uu kusoo dhaweynayo xildhibaan Firin buu kusoo dhaweynayo ama Sacdiya kusoo weliba Sacdiya maqaam here saray leedahay.
Aad u weyn. Adi Firin bay kusoo dhaweey.
Firin buu kusoo dhaweynayo. Arrintaasi marka waxa weeyaan waa weji gabax weyn weeye. Arrintan marka sideedaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka khaldan arrinta diblomaasiyadda ee dowladaha lagula dhaqmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo ka maqan waxa la yidhahda han. Tusaale ahaan baan tusaalaan ku siinaya. Waxaa la yidhahdaa kubadda kolayga. Kubadda kolayga marka la ciyaarayo, haddii aad iyada aad sidaa ugu liishaanto oo si toos ugu liishaanto, way ka hoos dhacaysaa maqaamkii loo baahnaa inay ama godkii loo baahnaa inay gasho.
Aad u weyn.
Laakiin haddaad kubadda intaad kor u qaaddo aad kor kaga soo tuurto oo dusha kore kaga soo tuurto, way gelaysaa.
Way geli.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka horre waan sheegay, dabaalxumada wuxuu ka bilaabay hiraqa.
Aad u weyn.
Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu ku hayaa Wuxuu ku hayaa nidaam xumo iyo dowlad xumo iyo qorshe xumo iyo nidaam uusan aad uga fiirsanin. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisu xataa dad fiican oo quality leh oo waxyaabaha ku xun iyo waxyaabaha ku san uu garanaya, kala garanaya.
Kala talinayo.
Ma hadday kala garanayaanna waa dad u bisil sida lacagta ummadda Soomaaliyeed loo dhaco keliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waa saas.
Aad u weyn. Haddaan u imaano, waxaa caleemasaarka ku kulmay madaxweyneyaal fara badan. Waxaa halkaasi si weyn usoo jiitay kulankooda markay wada fadhiisteen Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Isku meel bay fadhiisteen, way wada hadleen, way dhoola cadaynayeen. Waxaana ka dhexeeyey khilaaf diblomaasiyadeed. See u aragnaa kulankooda?
Niyo kulankooda dowladda Etoobiya horta waayadan dambe aad bay isu dabcinaysaa, oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa nin maskax furfuran wey. Waa sidaa la socotay maalin dhaweyto telefishinka qarankaasi Etoobiya ee loo soo gaabiyo ETV Etoobiya ayaa wuxuu sameeyey barnaamij uu kaga hadlahayo oo fariin ahayd dalka Soomaaliya. Inkastoo gadaal ay ka beeniyeen, haddana fariin waxay u ahayd dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintaasi waxay ku qotontay in dhanka diblomaasiyadda iyo xidhiirka kala dhexeeya dowladda Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud in uu mugdi iyo madmadow fara badan ku jiro, in ayna dowladda Etoobiya la shaqayn doonin ayaa ku jirtay. Haddana way ka noqdeenoo wasaaradda arrimaha dibadda fariin soo saarto, waxaa la yidhi TV-gu kuma hadlayo afka dowladda, kamana turjumayo afka dowladda.
Waa sax.
Laakiin si kastaba ha ahaatee TV-gu wuxuu leeyahay agaasimuu leeyahay, tafatiruu leeyahay.
Waa in lala xisaabtamo ayaga.
Waa in lala xisaab, waa TV afka dowladda ku hadlahaya.
Laga weydiiyo.
Marka arrintaas waxaa lagu macneeyey arrin dusin oo loo dusinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Marka Abiy Axmed maadaamuu dagaal ku furan yahay, qorshe ah wuxuu qaatay in lagu soo hubayn karo sidii berigii dhawta dhacdayba, oo xogta aan helayna waxa weeyaan in masaaradu ay ka dameeyeen kooxaha Al-Shabaab inay weeraraan dowlad deegaanka, in lagu soo hubayn karo kooxaha Al-Shabaabka, in sirdoonka masaarida ka howlgelaya magaalada Muqdisho ay dhaqdhaqaaq fiican u yeeshaan guud ahaanba gobolada ama maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa dhici karta.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Marka Abiy Axmed iyo dowladdiisu way isu daadinayaan, iyagoo marra ma garanaysaa tallaabada hore u qaadaya, marra aad moodo inay la ciyaarayaan lucba siyaasiya waxa lagu yidhahda afka Carbeed ayuu la ciyaarayaa. Marka maanta wuu dhool cadaynaya, wuu soo dhaweynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la tusahayaa in xidhiidhkooda uu wanaagsan yahay. Wixii kale dowladda Etoobiya ay qabtana waxaa la tusayaa in arrimahaas ay ka waantoobaan oo weliba fariinba ahaa loo gudbinayaa.
Adig waxaa weeye waxna wax labada u dhexeeyo, waxna Qaranka wey.
wax labada u dhexeeyo. Waxna qaranka wey.
Marka labada col iskuma qabaan.
Laskuma qabaan, laakiin waxaad ogaataa maalinka Abiy Axmed, hadalkaan iga qor, maalinka Abiy Axmed uu soo afjaro qoladan la yidhaahdo kooxda TPLF, uu soo afjaro ama si diblomaasiyad iyo wadahadal ha ku soo afjaro ama dhaqdhaqaaq military ha ku soo afjaree, in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud fadqalale iyo dhibaato fara badan ay kala kulmi doonto nidaamka ka jira magaalada Addis Ababa.
Aad u weyn. Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa noo soo socoto dood baa ka dhalatay labiska madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, kaasi oo warbaahinta dhan maanta mataqana ay qorayaan. Ninkaasi waa ninka madaxweyne ku-xigeenka hadda u ah William Samoei Ruto, madaxweynaha dooran ee maanta caleema saarayo.
Waa gartay.
Isagana maanta waa la dhaariyey.
Waa gartay.
Ninkaasi labiskiisa dood ka dhalatay maxaad ka tiri?
Ni horta arrintan waxaan ku arkay pages fara badan oo lasoo geliyey baan ku arkay, uu ka mid yahay pageka Cabdirasaaq Catoosh baan ku arkay.
Aad u weyn.
Aad baan ula yaabay ninkan oo ma garanaysaa dadku ay ka dhiibanayaan comments aad u fara badan laga dhiibanayo. Dadka qaar waxa ay leeyihiin, Badhaanow, ninkan diblomaasiyan xilli dad fara badan oo Geeska Afrika iyo bartamaha Africa ba isugu yimaadeen magaalada Nairobi ay isugu yimaadeen buu wuxuu ku labisan yahay arrin noocan oo kale, inkastoo dadka ay sheegayaan sawirkan inuu yahay sawir hore inuu yahay.
Aad u weyn.
Haddana dadku waxay leeyihiin qubka ha fiirinine, ninka waxaa ku duugan aqoon iyo maskax hoose ayaa ku duugan bay leeyihiin.
Sax. Aqoonta eega. Dharka Fiirin.
Aqoonta eega. Dusha kore ha fiirinine, waxa weeyaan gudaha hore, gudaha hoose johorada ku jira fiiriyay leeyihiin.
Aad u weyn.
Anyway, waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, dadku waxay usoo jeedinaya inuu xagga nidaamka diblomaasiyadda iska dhiso oo ilaaliyo arrintaasoo TikToka iyo weliba Facebooka ay loogu gudbinayo fariintaas. Waxaana filayaa inuu wax ka bedeli doono.
Aad u weyn, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkan kooban een ku dulmeeraynay xaaladaha iyo dhacdooyinka ka taagan Geeska Afrika. Intaan barnaamijkan midka xiga ku kulmay, deebeedu nabadgelyo.